Maalin wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa xarunta wararka ee Gurmud Media. Wararka aan xilligan idiin hayno waxaa ugu waaweyn qarax qof gaarigii wata loogu xiray ayaa ka dhacay meel u dhow wadada shaqaalaha ee magaalada Muqdisho. Sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa la sheegay in gaarigaasi uu saarnaa, laakiin waxay kadib markii uu ka degay in qaraxa uu dhacay, waxaana ku dhaawacmay qof kale oo gaariga saarnaa. Ma jirto wax faahfaahin oo ay booliiska Soomaaliya ay bixiyeen. Wararka ka imaanaya duleedka magaalada Muqdishona waxay sheegayaan in saddex askari oo militariga Soomaaliya ka mid ah goordhow lagu dilay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Rag hubaysan ayaa dilkaa fuliyey, waxayna ka qaateen saddexdii askari ay dileen hubkii ay wateen. Hay-adaha ammaanku weli kama aysan hadlin dilka ka dhacay, xiriiro aan la sameynan nooma suurtagelin inaan helno. Aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliyana maanta wuxuu shir uga socdaa magaalada Muqdisho. Waxay ka doodayaan xeerka xirfadleyda caafimaadka oo ay horgeysa wasaaradda caafimaadka dalka. Wasiir Fawziya Abikar Nuur ayaa hortaagan oo baarlamaanka ka hor hadlaysa, waxayna sharaxaad ka bixinaysaa xeerkan ay soo diyaariyeen oo ka soo gudbay aqalka hoose ama golaha shacabka ee baarlamaanka. Rajo wanaagsan ayay ka qabtaa in lasoo gabagabeeyo oo xeerkaasi maanta ay baarlamaanka aqalka sare meel mariyaan, kadibna uu saxiixo madaxweynaha Soomaaliya. Wararkaas ayaa ugu waaweyn qodobada aan xilligan idiin hayno. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, kadibna ku dhufo calaamadda gambaleelka ah si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda.